Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqliga Cali Wasaay, halka oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dagaal maalintiisii afraad ka socon haya xadka ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle oo la sheegay in ay qaybo ka mida kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Macawsleyda ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ayna kala wareegaan kooxda Al-Shabaab oo iyadu bil ka hor xoog halkaasi kula wareegtay ayna ka carareen, sida aynu ognahay taliyaha ciidamada milatariga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey howlgallo ballaadhan oo halkaasi ka socon haya oo aad moodo inay hoos loo dhigay beesha Xawaadle oo ciidamadeedii oo tiro badan oo Macawsley ah ay waardiyeynhayaan qaybo badan oo kamid a gobolka Hiiraan. Dadka qaarkoodna ay sheegayaan in beeshaasi dagaalka looga baxay, balse ayadu hadda ciidamadeedu ay qaban hayaan meelihii laga soo saaray ciidamada militariga. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixin. Taariikhdu waa 20-ka May sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbacaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal ku bilowno, waxa ay ka socon hayaan dagaalo xoogan maalintii afraad deegaano dhowr ah oo intooda badan ah meelaha ay iska soo gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhulkaasi waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab oo isu qayshatay oo meelo badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ah gacanta ku haysa, islamarkaasina doonaya in ay ku darsadaan ama ay qarramsadaan Macawsleyda beesha Xawaadle ka soo jeeda ee degmada Moqokori iyo deegaano kale oo ka agdhow ku sugan, kadib markii ay u suurtay gashay kooxda Al-Shabaab in ay soo qabsadaan degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo meelo kale oo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dadka qaarkood ay sheegahayaan in ciidamada dowladda aysan sidii la rabay yeelin oo aysan dagaalada uga qayb qaadanin oo ay ka toosan tahay Macawsleyda beesha Xawaadle, iyadoo sidaynu ognahay beeshaasi ay Al-Shabaab la dagaalantay oo dhulkeeda ay ka xoraysay, ayna weliba caawin haysay beelaha iyo deegaanada kale ee ciidamada dowladdu ay joogeen. Ayaaba hadda xoogga keliya ee nimankii hortaagani ay yihiin ciidamadaasi Macawsleyda ah. Dowladda lafteeda waxaa la rabay in ay dhinaca ciidamada ka garab istaagto, balse hadda sida muuqata in ay dhinaca saanada iyo waxyaabaha ay ciidamada Macawsleydu u baahan yihiin ay dowladdu ka caawin hayso ayaa la xaqiijinhayaa. Haddii wararkii u dambeeyey arrimahaasi ku aadan aynu ku soconno, iyada oo afartii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo khadhaadh ay dhulkaasi ka socon hayeen oo habeen iyo maalinba mararka qaarkood dhacahayay oo intaasi oo dhan aan kala joogsanin, aanan arkaynay in maalinnimadii shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladaasi ee husbitaalada Muqdisho la gaadhsiiyey uu soo booqan hayay, ayaa maantana weerar aad u xooggan ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo weliba weerarkaasi uu ahaa si gaadmo ah. Waxa ay wararku sheegahayaan in ciidamada Macawsleyda ay weheliyaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen koox Al-Shabaab oo isku uruursanaysay meel u dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan huwanta ayaa weerar gaadmo ah oo ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab oo isku urursanaya halkaasi ay sheegeen in si weyn ay u jebiyeen, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya oo war soo saartay iyo war ka soo baxay dhinaca Macawsleyda lagu sheegay in ay burburiyeen kooxdii halkaasi isku uruursanaysay ayna ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhan raacay. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale saaka weerarkan culus ku qaaday goobaha ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta, sida dowladdu warkeeda ay ku sheegtay, ee dhaca dhulka hawdka ah ee soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cadowga khawaarijta waxaa loogu galay goob ay isku urursadeen halkaasi oo hadda uu ka socdo dagaal culus, ayaa qoraalay dowladdu soo saartay lagu sheegay. Xaaladda ayaa weli mid kacsan, waxaana lasoo warinhayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ay weli ku sii siqahayaan.
Dhulka hawdka ah ee u dhexeeya labada gobol. Howlgallada ayaa waxaa barbar socda duqaymo lagu garaacahayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo sidoo kale mararka qaarkood la sheegahayo in ciidamada Macawsleyda ay diyaarado duqeeyeen. In ay khalad tahay iyo inay kas tahay lama yaqaano, maadaama oo dadyow ayaguba cadow ah ay ka qayb qaadan hayaan howlahan. Waxa ay sheegahayaan wararku in diyaaradahani ay duqaymo xooggan u geysteen maanta meelihii lagu dagaalamay, kooxihii ku sugnaa iyo weliba degmada Aadan Yabaal. Duqaymaha qaar ayaa waxaa lala helay gaadiid ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gurmad ahaan uga soo baxay deegaanka Ceel Cali Axmed la yidhaahdo, iyaga oo ku socday dhanka degmada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan kooxda Al-Shabaab ee kale halkaasi kusii sugnayd. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaal la isku riiqmay. Hogaamiyihii ciidanka deegaanka ee Macawsleyda Xawaadle, Cabdi Guumey, ayaa ka mid ah geesiyaasha halkaasi ku shahiiday dagaalkaas. Sidoo kale tobannaan askari ayaa uga dhimatay ciidanka xoogga dalka, sida wararka ay sheegayaan kooxda Al-Shabaab, oo la isugu daray weeraro toos ah, iska caabinno, weeraro meelo kala duwan ka imanhaya ayaa iyaguna dhankooda weeraro xooggan soo qaadaya. Awoodoodii oo dhanna halkaasi ayay isugu geeyeen. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya oo dhanba in aysan jirin furin kale oo hadda lagula dagaalamahayo kooxda Al-Shabaab. Halkaas ayaa malaha Macawsleyda Xawaadle iyo wixii la jooga ayay isugu soo hadheen. Hadda waxaa dagaalamahaya meeshaas ayaa kooxdeena ay awoodoodii isugu geysay. Dowladda iyo cid walbana halkaasi ayay fiirin haysaa. Taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbaloolshe ayaa shalayto halkaasi gaadhay. Xaaladuna siyaabo kala duwan ayay u adag tahay, waxaana wararku ay sheegahayaan in ciidamada Macawsleyda oo aad u dagaalamaya ay hadda qarka u saaran yihiin in ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo aynu ognahay in ay baxsad ka baxsadeen ama ka qaxeen. Way ka qaxeen ayaa la odhan karaa tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sita, Xasan Cali Nuur Shuuto. Arrintaasi oo sheekareeb iyo taariikh xumo ku noqotay ciidamada xoogga oo ayaga oo aan dib u guranin oo aan dagaalamin oo aan isdifaacin si baxsad ah halkaasi orodka ay ka bilaabeen ku galay degmada Moqokori oo isku dhiibay ciidamada Xawaadle ee Macawsleyda, kuwaasoo halkaasi ku magangeliyey kuna soo dhoweeyey. Ilaa iyo haddana la sheegahayo in ay si wada jira ay dhulkaasi u joogaan ama ay uga dagaalamahayaan. Si kastaba, howlaha halkaasi ka socon haya iyo dagaaladan khadhaadh ee soo noqnoqon haya ayaa dowladda lagu dhaliilahaya in aysan tallaabadii loo baahnaa aysan qaadin, in ciidamada Macawsleyda si rasmi aan loo garab istaagin, in ciidamadii dowladda ee tirada badnaa, sida aad ogtihiin, xildhibaan Xasan Yare, Xasan Firimbi ayaa loo yaqaanaa, oo ka tirsan guddida maaliyadda u xilsaaran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay habeen dhoweyto asaga oo dood ka qaybgalahayay telefishinka Universal in ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay ee mushaarka la siiyo ay yihiin 76,000 oo askari. Aad iyo aad ayay u badan yihiin. Kooxda Shabaab oo dhan ee Soomaaliya ka dagaalanta haddii laysku soo uruuriyo waxaa lagu tilmaamaa 5,000 iyo 3,000 inta u dhaxaysa. Marka ciidamada sidaasi u tiro badan ee 76,000 oo askari oo isugu jira military, nabad sugid iyo boolis, waxaasoo dhan dowladdu hadday haysato, waxay ahayd in aysan xataa Afrikaan u baahanine ayadu ay ciidamadeeda ku cilbaxdo oo waddanka ay ku difaacdo. Mise waa la shakisan yahay meesha magacyo been oo mushaar lagu qaato maa ku jira. Xildhibaanku isagu si babliga wuxuu u sheegay in 76,000 oo askari in la siiyo mushaar oo qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda isugu jira. Marka haddiiba tirada sida u badan oo ciidamo Soomaaliyeed ay jiraan, ma ahayn maanta in ama loo baahdo ajaanib amaba ay ku fillaan waayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed difaacista waddankooda iyo la dagaalanka, halka hadda ay ciidamadii xooggu sii daba taagan yihiin ciidamo shacab ah oo Macawsley ah. Beesha Xawaadle dagaal ayaa la geliyey, way colloobeen, wayna isxoreeyeen, iyagu waddankoodii way xoreeyeen. Yaa ka xoreynhaya oo ka celinhaya Shabaabta gobollada kale ka iman haysa? Waa kuwaas hadda kuwa ay la dagaalamahayaan. Dagaalkiina eriyada iyagu ay joogaan ayuu isoogu soo uruursaday. Haddase madaxweynaha iyo wasiirka cusub kolley waxay sheegayaan in la qaadi doono dagaallo xooggan oo gobolka Shabeellada Dhexe ee furinta noqday iyo meelo badan oo dalka ka mid ah kooxda Al-Shabaab looga saari doono. Inahaas Ayaan qodobkeennan dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqlaga Caliwasaay, halkaa oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus. Halkan maalintii afraad ayaa kooxda khawaarijta lagu xasuuqayaa, waxayna ku mitidayaan oo ay halkan ilaa Aadan Yabaal ay qodeen godad maalinba kuwo cusub laga saarayo. Maanta halkan dagaal qaraar oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa looga saaray kooxda arxanka daran godad ay ka qoteen dhulka hawdka ah ee halkan ku yaalla ee lagu dagaalamayo. Goobihii laga qabtay ama laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab waxaad ku arkaysaa raadadka xasuuqa sida ay u ba'een. Maalin kastana waxaa ka dhimata in ka badan 70 maleeshiyo oo ayaga aan xisaab ugu fadhinin, balse xasuuqoodu wax badan uu ka tari doono amniga dalka. Waxaad arki kartaan raadadka halkan, marooyinkii ay ku wateen ama ay ku xirnaayeen madaxa oo dhiigaysan, cimaamadihii oo dhiigaysan, godadkii ay qoteen ee laga saaray, sida ay u jiideen farxadkooda. Waxaad dareemaysaa inaysan danka lahayn qofkii xabadii ay ku dhacdo, hadba geedka ugu dhow ayay ku jiidayaan oo waddo ayay uga dhigayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana guul weyn ka gaaraya maalintii afaraad. Durjintii lagu bilaabay ayaana hadda waxa ku sii dhow halka loo yaqaano deegaanka Tawakal ee afka hore ee Aadan Yabaal. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Aadan Yabaal maalimihii labaad, waa maalintii labaad ayaa la lahaa afkeeda ayaa dagaalku gaaray, ee halkan maxaa ku dhacay? Halkaa waxay ahayd furin kale oo khawaarijta laga jibiyey, iyagoo halkan soke ama Muqlaga Caliwasaay meesha loo yaqaano godad uga qodan yihiin. Kuwa la jabsaday ayaa Aadan Yabaal lagu shubay, waxayna ahayd marka ciidamada xaqudirirku ay tageen garoonka Aadan Yabaal, balse dib ayay uga soo laabteen maadaama kuwa godad ku jira ay halkan ka dambeeyeen. Maalintii afaraad ayaa la dhiganayaa, macwiisleyduna guulo isdabajooga ayay gaarayaan. Dadka shacabka ah ee duleedka Aadan Yabaal deggan ayaana soo tibinaya maalin walba biijiyaal meydad ah oo bakhtigooda ah oo dhiiggu saa uga tifqaya oo ay waddada marinayaan. Hadba maalintay jabaan waxay jaraan anteenada Aadan Yabaal si aan jabkooda loo tibinin. Halkan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee furinta ku sugan qaar ka mida xildhibaanada federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kale oo dagaalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda ku soo biiray. Intaba kalama maqna dhammaan geesiyaasha Xawaadle, mana loo kala kici doono. Gurmadku waa isdaba joog ilaa Aaday baa la dhaafiyo kooxda arxanka daran ee Ugus.